Soo dhawaada Soomaali Maxamed channelka qaydara. Dadka cusubtiin subscribe saara, like saar, siina share garay. Maanta muuqaalkeena waxa uu ku saabsan yahay Soomaali Maxamed oo ku hor ceebooday ummadii Afrika kadib markii meel fashionka iyo modelnimada lagu soo bandhigayay ay u dirsadeen laba nin oo moodiyay inay isqabaan iyo wiil gabar yara ay sidii eygii u jiidayso. Marka waxaa isla fiirin doonaa muuqaaladaas. Waxaan ka dhigi karnaa ka dhigi doonaa, waxay dad kale ka dheheen waa isla arki doonaa. Muuqaalkeena maanta hore inoo geliyay. Muuqaalka ugu horeeya ku bilaabayna waxa weeye wiil iyo gabar yaryara oo meesha isla tegey, wiilkiina ay gabadha yarta ula dhaqmaysay sidii ey ay leedahay oo intay xarig ku xiratay ay marba dhinac u jiidaysay. Baleela fiir, waa kanaasnay.
Alla rabbiyow, alla rabbiyow, alla rabbiyow, alla rabbiyow, arka saar.
War ka reeba dee, ka reeba, ka reeba. War gabadha yartaa maxay tahay ninkan saa u jiidjiidanaysaa? War cunugan dadkii dhalameeyey iyo dadkii soo daysaday waa maxay dee? Yarkan waxaaba moodaa eygii istiba moodaayo marba dhinaca loo jiidanaya, xarig intaa lagu xirtay. Waa maxay waxaan? Fashion lama dhigi kara dee. Waxaan waa dadka hortooda isku ceebee, isku bahdel dadka bahalkaaga, waxaaga sharaftaa oo dhan dhulku masax weeye. Gabar yara oo 15 jira intay xarig kugu xirato marba dhinaca kuu jiido, marna xagga kuu jiido, markay rabtana fariisaha ku dhacdo, markay rabtana istaagaa ku dhacdo. Waxaa fashion lama dhahee, waxaan waa isceebayn. Dadka hortooda intay soo istaagtay isku ceebee, isbahdil baa lalahay waxaan oo kale.
Bal Soomaaliyay, gabadhan aan naas ku soo bixin exdiga galaysa allayaa ii kaa keena xamdiye koob shaa kulban hoosta kaaga shubaya. Naa maxaa ku eryanaya? Waabad yartahay, waxaad maraysaa hal xadhig lagugu xidha soo aha. Dugsigii baad ku noqonaysaa. Ilaahow haddaan adiga naga fiirsanaya ayadiya timacase waar tayar iskaga tag, sideeda Ilaahay kaa dhigi hoos kale maad waayine uuba igu xadhig xidhanaya lagugu xadhig xidhay.
Gabadha yarta ani lama yaabani, sababtoo ah dee maxay ku khasaaraysaa meesha? Wiil yaray soo kaxaysatay, xarig bay ku xiratay, dhankay rabtay u jiiday, marna xaggii u jiiday, marna xaggii u marisay, marna xaggii marisay. Hadday rabtana fariisay leedahay, kac fariiso, kac fariiso, iyada amraysa. Marka gabadha yarta awoodeeda iyo bahalkeeda soo bandhigaysaa. Maxaa loogu dhegan yahay? Sababta yarkaan isagaa la rabo inuu meesha iska qaado, ina xarig inta lagugu xirto marba xagga lagu jeedo, marna xagga lagu jiido. Dee waa waxaa dooratay weeye. Waxaa qof weyn sameeyana maaha, wax dee bini aadan uu sameeyana maaha. Waxaasi waa qof ay ka taalo oo waayey meeluu ka gaaro, meeluu gabar yara ka salaamo qof waayey maaha. Qof kale waxaasoo dhan ma samayn karo si uu gabar yara usoo jiito ama ay ula socoto ama ay u wadwato.
Alla rabbiyow, alla rabbiyow.
Afrika jooga intaasoo haysta. Maxaa moodaa xaajada qurbaa joogta oo beerku madow yahay oo sharci haysata oo 20 sano qurbaa joogtay hadduu madax u geli lahaa, toos baa ninkan xabsi loo geyn lahaaba. Bal xabado qalbigu madow yahay oo qurbaha ku dahday oo women rights aaminsan iyo feminist iyo balaayada aaminsan haddii madax u geli lahayd, isagoo Afrika jooga ey camal loo wataa. Rabaayad weeye, dog weeye, dog food baa loo daadinaya. Kan hadda meesha taagan ey camal haddii outside loogu daadiyo waa cunaya. Isti eygiisa camal baa la wataa. Waka waa isti eyga, isti camal baa loo wataa, xarig baa ku xiran. Naclatullah calayk waxaan waaya.
How about this? Western culture markaad soo dejisanaysiin, isn't that destroying the Somali culture? That markasta aad u doodina tirahdeen waa laga baabi'inaya Carabti, waxaan lagu dayin. All of them are so quiet. Qof hadlaya ma arkaysid. Laakiin I just realized one thing. All of them Western culture kay wada caabudaan. Markasta qof hadduu maanta inimadaas dhar shulug wax soo xiran lahaayeen, inta ka soo fadhiistaan ma dhihi lahaayeen oo dhaqankii Soomaalida walba edit soo sameeyaan, dhaqankii Soomaalida Caraba naga baabi'insa, Wahabism, diinta Islaamka, dududu Carabta laga saaro wadanka. But laakiin when they literally import Western culture, right? Taasba mayna baabi'inayn dhaqanka Soomaalida. If you guys are gonna fucking say this kind of stuff, yeah, let's be fucking always on the same path oo yaan la leexleexanin, hypocrites ha noqonina, because all of you right now, munaafiqiinta ugu waaweyn, none of them is speaking about this, saying oo edit soo sameeyna dhaqankii Soomaalida laga baabi'inaya. Kale noqota, I'm hearing all this award waxaa loo qabtay Soomaali bas, wadamada kale aan moodayaan inay ku jireen. So if that's the case, yeah, why you guys not enriching the Somali culture? Dharkii Soomaalida cadcadaan soo xidhiteen quruxda badnaa, why you guys not promoting? Because waxaan oo dhan Soomaalida dhaqankooda fahanaysan iyo fashion Soomaali bas bay haayeen, soo maaha? If that's the case, ma lagu tartama dhaqanka Soomaalida, kolba qofba soo kugu dharka qurux badnaa xidhnaa? But nah, marka Carabta waxaa dhahaysan dhaqanka Soomaalida la baabi'inaya, diinta Islaamka, but laakiin Western culture marka soo dejisatiin. I'm not saying I'm with anyone. All I'm saying is that if you guys are gonna say this kind of bullshit, don't be hypocrites. Marka diinta foosta guriga xatiin dhahaysa waa waxna baabi'inaya, but laakiin Western culture dhaqanka Soomaalida ma baabi'inayo. Yeah, shut the fuck up.
Kuwa markay arkaan gabar xijaaban ama wiil khamiis qaba dhaha dhaqankii Soomaaliyeed baa laga dheelay, dhaqankii Soomaaliya baa laga tegay, Carab baa burburinaysa oo buuqaa samaysta. Kuwa waxa keliya ay taageeraan waxa weeye kow, qof gabadhu in la qaawiyo, ninkana wuxuu rabaa iska xirto suud. Hadduu xirto wax ka galay mala. Hadday gabadhu dhar gaaleed u xirato wax ka galay mala. Sababta waxay aaminsan yihiin gaaladu inay ka fiican tahay dadka muslimiinta iyo Soomaalida. Marka haddii dad kaa fiican aa ku dayatid oo kaa baalkiisan oo kaa sarreeya, dee waa wax caadiya ku leeyihiin. Haddaa maanta suud xiratid, cid ku dhahaysa malaa dhaqanka Soomaaliyeed iyo meey oo buuqa cid kula imaanaysa malaa. Laakiin khamiis yar hadday kugu arkaan, Dee waa lagu kala baxayaaba. Dhaqankii Soomaaliyeed waa laga tegaya, dhaqankii waa laga baxay, dhaqankii khamiisii baalkii waa burburyahay. Dhaqan Soomaaliyeed waxaan maaha hogayo baayay dhulka isla dhacayaan. Laakiin markay arkaan qof markii qof suud qaba iyo gabar qaawan oo xaggaa maraysa, dee wax ka galay malaha. Waxay aaminsan yihiin qoftaasi inay jannada inay galayso aaminsan yihiin, sababtaa dadka Ameerikaanka iyo wax ku dayatay iyo gaalada. Halka haddaa uga gudubno gabadha yaraydii eygeedii yarkaha ay wadatay oo marmar dhinac u jeedanaysay. Hadda bal aan isla fiirino laba nin oo ay dadkii kala garan laayihiin. Waxaan ma laba qof oo isqabaa mise waa laba khaniisiino mise waa laba kale? Dadkii waa kala fahmi laha, adduun gaaladii xataa kala fahmi laha. Marka aan isla fiirino hadda Qoqaaga Qaranka iyo Ashraf waxay meesha kusoo bandhigeen.
Alla rabbiyow, alla rabbiyow, alla rabbiyow, alla rabbiyow, arka saar, alla rabbiyow.
Waxaas ilaa hadda waa fahmi lahaa. War suudka waa arki jirna la xirtay. Waxaan waa maxay dabasaynta leh? Waxaan waa maxay da'uuska u eg? Waa maxay oo daba jiitamaya? Taashkii waxaa moodaa naaguhu markii la guursado ay xiran jireen oo laga daba qaadi jiray. Dee waxaan lama dhihi karo dhar rageed weeye. Teeda kale, sa u soconaysiin iyo dharkaa qabtiin iyo surwaalka iyo waxoo dhan markii laisku fiiriyo, wallaahi waxaa nin raga wax u gashaday iyo wax u eg midna maaha. Waxaa laydin moodaa laba nin oo isqabo oo Maraykanka joogo dee meesha ku baashaalay. Wax kale inaan laydin moodin laba nin oo saaxiib. Teeda kale, maxaa dharkiina isku ekeysiiyey? Laba nin oo meesha ka qaybgelaya haddaad tihiin, maxaa dharkiina isku ekeysiiyey? War waxaan iyo qomoluudnimo iyo dhaqan xumo weeye waxaa meesha la tagteen.
Alaabtaan ku hadlin lahaa, ku hadlin. Labiskayga qaabkaan kusoo baxay caawa events baan u socdaa mise mid gaala ka qayb galowga. Suudkayga qaabkaan u samaysan yahay, boorsadaas ku qaatay, waa from Zara waaye. Gadaashan waxaan u kaleeyahay, by the way, kabaha wato ah mina arkaysaan, kabayro tagtaagan waaye. Yaxya Cali qof baa ibaabka garaaco. I don't know, I think Swiir waa umaleyna sidii loo shidan yahay arka. Waa warey, we are vibe, waa shidannahay, hadal ma loo baahno. Barfuunada isticmaalayna, barfuunada collectionkan waaye. Swiir qaar isticmaali doona, anina kuwa isticmaali doona. Okay, so let's see, let's see, let's see. Hadda waxaan tusinaa barfuunada isticmaalayo ana caawa. Waxa ii marsan carafta ka soo carfaysa waxaa waaye taraf iyo waxaa isku marsan baa Dolce Gabbana.
Listen to me, brother.
Hey.
Crazy?
Yeah.
على العروض؟
Swiir wuxuu isticmaalna waa Crazy, one of my expensive perfumes oo isticmaalaya. There you go. There you go. Caawa waa shidannahay, waa warey, waa warey.
Qofka faraha laga bixiya hadaa maqli jirtay, yarkaana laga bixiya caadi, tooska beerta caadi loo geliyay. Sababta ninkan markuu ku daba xirtay dee wadaduu kasoo bixi lahaa, wadaduu kasoo bixayaabay. War caadi buu ugu biira tiimka caadigaa. Sababta dee waxaa arkaysaa wuxuu sameynaya iyo wuxuu dhaqan. Waxaa arkaya isagoo laga wareysanayo, uu wareysanayo Ridwaan Isaaq. Wuxuu weydiinaya lacagta xagee ka heshaya, lacagta xagee ka keentaa. Markaasuu leeyahay dad baa isiiyo, dee meel baa ka shaqeeyaye, dad baa wax u qabtaa. Marka waxaan fahmaysaa dadkan inay dad lacag qalqaata yihiin, dad hay-ado u shaqeeya yihiin, dad waxaa arkaysa xalana laga maamulay inay yihiin oo lacag lagu siiyo. Waxaan dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada soo bandhigayso. Teeda kale, yarkan reemiyenimadii baa weli ku jirto. Barafuunka xataa asagoo iskugu buufinayo waxaa moodaa inuu ku qubaysanayo, isagii oo dhan baa caadi iskugu rushaynaya. Marka yarkaani cidda maamulaysa, cidda dabagelaysa, cidda horey u wado wax kharash garaynaysa, cid yaryaraysi laha ma laha. Ciddii baalkii wax laga sheekeyn kara maaha. Dadkaani dad baa fangaraynaya, dadkaani dad baa fikradahooda iyo aragtiyadooda dad baa dhex marsanaya.
People on TikTok.
Allahu aclam, I don't know. Only Ilaaha og waxay yihiin, laakiin they have dhaqanka khaniisnimada.
No, let me tell you the one that has it. The one with the glasses.
In the beginning, this nigga, Ashraf, ma garanaysaa, he tries inuu gacanta ka qabsado. And then Qoqaaga goes,
No way.
Look, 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 look. He tries inuu gacanta ka qabsado.
Why he got a big butt though?
That nigga Qoqaaga looked at him like, I don't know what he's saying right there, but he's telling him, "Ar, gacanteeda qabso, ar." Look at him, okay? Gacantuu ka taabanaya, and then Qoqaaga looks at him. Qoqaaga looks at him like this. Nigga, you get your hand off of me.
Nigga, I'm getting paid.
Yeah, I'm doing this for social media. Get your hand off of me. Look, he gets the gacanta. Qoqaaga looks at him up and down.
What
It just looks tacky. Like, I don't know. It just gives who did. Like, it's not giving fashion. You know, you don't know what that is.
Oh no, Right?
Look, look, look. It don't even.
Right? He has a lot of like that. There's a twang in his movements.
Why? It like Nas X.
A little hip movements.
James Charles and Lil Nas X from
That's what it looks like. He wore the same shit.
from eBay.
Yeah. And I think he means not in public. And that's the thing, guys, back to the tailored cut. Wallahi, they could have took it to my grandma dukaankeeda. She could have tailored those pants better fit.
It's the prints for me. That's what's throwing me off, honey.
Both outfits is not the same.
Halkii haddaan nala soo gaartay muuqaalkeena maanta intaas ku eegaya. Waxaan subscribe-tii, like iyo commentigan halkaa iska dhig. Fikradaadana commentiga nagula soo wadaag. Bal waxaa dadkaa ka leedahay Soomaalida ceebtay dhex istaagtay yaal horey orodka ceeb ka soo gaartay, haddana fashionka ceeb ka soo gaartay. Marka Soomaalida dhibaatada haysataa ilaa hadda la yaabana, meel kastoo farta la gasho dhiiqay kala kulmaysaa iyo dhaqan xumo iyo baalki ceeb iyo fadeexad bay kala kulmaysaa. Marka bal commentiga kusoo dhiiba waxaa ka leedahay. Commentiga, like iyo subscribe halkaa iska dhig, wax lagu kala hadlo maahe. Muuqaalkana maanta intaas ku eegyahay. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.